Warta Saala Xabiiba waybaniyada ka taale degmada Xudur, gaar ahaan xaafadda Buulow. Geeka waliba antan roogne antiuna geesina deeq taasoo yeedaha dhiibideen dad qeyrdoonga oo kashal sugan dunida daafaje. Isbuucyo ku hor yahayti xilowna booqasho ankaseeni sagaalka masanaba boqortooyada reer Eylo deegaankiisha oo langoroday Faajar Faylow meelowna ha kugu duubni baahiyaal badan oo iyoonay tabasho badan iyo qabeen. Kudibna geeka iyo walibaasi toose markaasi han ku jawaabay dad kheyrdoon ah oo bannaanka magaalada markaasi ka nool. Deeqdan oo ku kooban ilaa yoonay ku dhowaata 100 qoys iyo wayba liinka talagalay in qoys walba lasi loor misige iyoonay caagad saliid ah, taasoo iyo walbadan nololyo ku bedela doonta. Saasoo kale dadka reer boqortooyada Eyla wayba iyo dalbadahaayana ini baahidii untanka ekaayna, laakiin aan baahanyiin waxyaabo kale oo nololyo bedelo korosada iyadoo lansuubiyaw ee shaqo abuur. Wayba iin sheegana iniyo ngordaana shaqooyin dheeraade, balse wayba iyo qobadaayana iniyo suubiyaan shabaq iyona kobo iyo tolaayaan. Saas oo kale wayba iyo qobadaayana ini iyo ugaar anbahan, taasoo iyo sheegeen ini duurkaba markan iyo hakuwaayan walaayo ugaarsaayan oon badanayan sagaarada iyona saas oo kale bakayleega. Kooxda boqortooyada Eylo masanaba dadkan ee reer boqortooy Eylo wayba iyo mbaahanyiin inti lan dhisa guri, sidaas oo kale lan adooda hoola haanas oo markaasay nagadaasa si markaasay nololyo anka tiirsanaata hoolase iyo dhagadaayaan. Anta badan wayba horaan an haysideena dameera iyonay gaariko oo hata kahor markaasay aduudlinka suubi, balse wayba ku dhammaaday dameerogi haanas oo dhammaaytay baahaa. Mar ana su'aal ku weydii sababtan dhammaas dameerogaasay, wayba inka sheegeena intii un waayan.
Iniba alhamdulillah in sheegba walka fool nagsada waaysanaaha muslimka dhibahaye geekuwa alhamdulillah in sheegada ko weeday usama siya oo kanga gadoomiga na lahaayay hanu gornyaha ka guurda Ilaahay kaarsiya dameerki alhamdulillah geewsay tibaadishay walana ku weeday.
Iyo aaman dameero isku dhaafita dadkiiba markan iyo ka dhowyin iniyo baahan dhamadan. Saasoo kale reer boqortooyada Eylo wayba lansuubiya intii lasii deegaankaasay dugsiyo ka baradayan Qur'aanka. Su'aal wayba weydiiyey oo hayti intii dugsigaasay la suubiyonay nololiyo hore wala isbeddel iyo ku suubiyan. Wayba iin sheegana ini isbeddel fayle iyonay weliba wayba ka dhawaaqena ini iimaanka tahandegi. Reer boqortooyada Eyle wayba iyo naqdeena dad markan hala qobsadahay bulshada noocyaja kale, wayba iyo an dhaqamahayan sidii bulshada noocya kale an dhaqamaasi. Su'aal kale wayba ku weydiiyey wala iyo ka qasab iniyo baadiyada degan oo beledkan degi waayeen. Hore wayba iyoon sheegana iniyo haayeen dad ugaarta safaylanka dheer waa nololio ka tiirsanaayeen waanu ku hela jareen, balse hata iyo duurka wayba nagdayeen ini dadkii oo dhan ugaarnas kala baahan. Wayba si eed ee carabkan ka dhowaayna dadka gaal jartee oo iyoona qiib ku nagdeen dadkii ugaarta haanas oo geedahay sagaaradii magaaladan hala deerahaya.
Addaanka nadaam fayli. Addaanka nadaam fayli. Addaanka nadaam fayli. Addaanka nadaam fayli. Anigad iimaan joha degay. Alxamdulilaahi. Odayaalkee dugsiga meeriyohay kuriti wiilkaayanga meeriyohay. Sharaf in nadaam. Ilaahay marjema. Aynin diiday. Dherke nol dherse mitiyaad ma jeego wal gemari la baraday duurka ka barnaayay. Shunqurayta la ka barnaayay, sagaarada barnaayay, ta iirinka ka barnaayay. Geeka gaaljatay gaala daajaasin hado yoolay duurka ngali gaala madeh arooriyaas loorka soje iyo inta ta iirinka isla i sagaara isla shanaano ariiray sagaaradu ingaga talaan wax waraabsaday kudhiidi soonada bang roognahayo oo gemaridi mataas turaabta oo sabahayta yoo duurka ngalnay beerta mahaysane bakaarta mahaysane walayo saasa.
Intaasay kudib waliba goobta raashinka laka qiibiyay ku hadalay Sheekh Cadow oo lahan wakiilada inuu isaga deersay raashinkan dadkan danyarta ee reer boqortooyada Eylo.
Walaalayaal, geeka oo soon 20 ili e 1442 oo ka aadan 2021 balla shanaad siyeedye mayba intan roogna iniska koynay dadkan masaakinta e oo reer Eyle e ani raashin la siiya yo aniska koyni. Raashinkaasayna mayba ha dhiibaday dad walaal e muxsiniin e ahlu khayr e yaha dhiibaday. Anka horreey ee hay'adda la eraw Arlaadi Relief, ilan la eraw Maxamed Ali Wanaag, lan la eraw Aziim iyo Cabdiqaadir Cali, lan la eraw lan kale la eraw usuuna Aadan iyarko kale Aadan la eraw walilanka daraay hata ma xasuusani. Marka i lan kale usuuna walaalo kumad e Xasan Nuunow la eraw beesa deeqahanka tala galeen iyo dadkan yaha deersini oo siyeetun qoos ah. Lankastana mayba la siiyey loor masge'e Iyonay aag sadagaad ee saliid ee waa la sii. Marka may ballena dadkii xoolagan hadhiibadi miisaansho xasanaadka maalinta qiyaama Ilaahay inka dara.
Nurow Maalan oo ku mid ah xafiiska arrimaha bulshada ee degmada Xudur iyo dhankishay ku hadalay.
Walaan geeka anta laka qiibi raashinkun waliba lanki alla lanki horta geeka linka tala galay oo yanan oo mudunaya qaadadi dad masaakin ee walban qabna sa sheekhisin sheegi walban hayne neef inin foofane irinba inin foofane wal ilaahay abuuri usahay in lahayna ya geeka raashin inta ku qaadadi. Ilaahay mahadle lanki walaalka hadii bidi maysan lanaa ejari hasanaada la siin kusi dad an baahanaye geek wax dur oo hal shay aadin hayna xafka bariiska isku gaalowi ya roogan walyoonay ka gadaan an lahayn oo geeka meel in kuhumayti ya ku teegnayti maysan lana ejari hasanaada la siin kusi.
Xuseen Masiyaad oo ay ugaaska boqortooyada reer Eyle ee dega degmada Xudur iyo horaantii ballangnay la wadaagi baahiyo iyo qaban reer Faajar Faylahow iyo geekuu soo siyadan faraxsan wali uusan mahadnagay dadkaha dhiibidii deeqdan.
Gurbu aha e maastuwa mogobno nan waargan gobne neefa maaralaane dooro doorehna idisan kuelene jer. Erete ku guulahana naadima disan aragtaan erete ku bogan agar layg aadayen. War ku guulano iyo ka dhagalaano falaano war maaralaano iyo maaralaan falaan amaasna mugo war maaralaan waasi war ku guulaan waasi. Torka ka dhaha jalaana kolley torka ka dhaha hafaarshoo ka dhaha wadaan dameer dameerka gobaan dameer dameerkiina dhimadakii anta boyin hal shalay dhimadi. Misgi waaye wal aamo waaye misgi aamo waaye. Si nooran hanka gala fadeeno yo nooran hanka gala fadeeno gurin hanka dhasa fadeeno eerki haddeen dhasteen hado warna hadon ka kula fadeen fade. Darki haddii biday is haddii biday walaa hana deesi hana deeden mega alla ilaahay yoon ilaahay ka dhoor. Anti haddii bidi ilaahay sa daganka weede. An marinay sanka mariisanahan do'asanti.
Cabdinuur Sheekh Aadan Yuusuf, TV-ga Raadiyaha Koonfur Galbeed, magaalada Xudur.